العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Ibraahim. Waxaana noogu soo dambaysay tusaalihii Ilaahay uu ka bixiyey kelimada tiibka ah inay la mid tahay giican asalkiisuna haabit yahay dhulka, farcigiisii laamihiisii faraciisana cirka uu markaa u baxayo. Tu'tii way bixisaa ukulaha, miraheedii wixii laga cuni lahaa, kulla xiinin waqti walba, biidni rabbihaa, Rabbigeed idinkii. Wayadrib allaahu, Ilaahayna wuxuu u yeelaa dadka alamhaala. Wayadrib allah, Ilaahayna wuxuu u sameeyaa alamhaala, mathalyaalkii mahmaahooyinka, linnaasi dadka, lacallahum ayaguna waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan. Geedkaa haabitka ah ee salkiisa dhulka ku jira, faraciisana uu kor u baxay iyo laamihiisa, mirihiisuu dhaliyaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Tu'tii way bixisaa geeddaas oo waxay keentaayay siisaa dadka ukulaha, miraheeda. Ukulkeeda waxaa laga wadaa waa cunankeedii wixii laga cuni lahaa, waana mirihee. Kulla xiinin waqti walba, biidni rabbiha, Rabbigeed idinkiisay ku bixisaa. Wayadribu allaahu, Ilaahayna wuxuu u yeelaa alamhaala, tusaalooyinka, linnaasi dadka, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan. Wamathalu kalimatin, kelimad tusaalaheeda, khabiifatin qurun ah ama khabiif ahoo xunna, ka shajaratin waa sidii geed oo kale, khabiifatin khabiifad ah, ijtuhat geedkaasoo la jirid gooyey, min fawqi alardi arlada korkeeda laga rujiyey oo asagoo dhan la soo siibay. Maa lahaa min qaraarin, wax qaraar iyo sugnaan ah oo u sugnaadayna markaa ma laha. Kelimadii tiibka ahayd ee towxiidka wuxuu Ilaahay ku tilmaamay shajar tayib ah oo fiican oo dhulka si jiridiisa iyo salkiisu ku sugan yahay, korna markaa u baxaaya. Kelimada khabiifka ahee shirkiga ahna geed la soo gooyey asagoo dhan buu Ilaah ku tilmaamay. Maxaa faraciisa kor aadaa? Maxaa dhala? Muxuu miro bixiyaa? Waa maba jirtaba. Waayo ijtuhat waa la soo fujiyey oo waa la jirid gooyey, min fawqi alardi arlada korkeeda dhan baa laga soo gooyeyba. Maa lahaa min qaraarin, wax qaraar iyo sugnaan oo u sugnaaday ma jira. Wa mathalu kalimatin, kelimad mathalkeeda iyo tusaalaheeda, khabiifatin khabiifad ah oo xun, ka shajaratin waa sidii geed oo kale, khabiifatin khabiifad oo xun, geedkaasoo ijtuhat la rujiyey asagoo dhanba la soo fujiyey oo la soo jirid gooyey, min fawqi alardi. Geedka inta kor haddii laga gooyo, xataa caleemaha laga gooyo, laakiin asalkiisa iyo salkiisa uu dhulku ku yaalo waa baxaa mar labaad. Laakiin asagoo dhan haddii la soo jirid gooyo, xididkii dhammaan laga soo siibo oo dhulka korkiisa lagu soo tuuro, wax uu baxaya ma laha. Wax qaraar iyo sugnaashana markaa uma sugnaanin. Yuthabbitu allaahu, Ilaahay wuu ku sugaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyna, bilqowli athaabiti, qowlkii haabit ka ahaa ee sugnaa buu ku sugayaa, fi alxayaati addunyaa, nolosha adduunka, iyo wa fi alaakhirati, aakhira labadaba, adduun iyo aakhira. Ilaahay qowlka haabitka waa kelimada towxiidka. Dadka iimaanka leh buu xayaatada adduunka ku sugaa, wa fi alaakhirati. Wayudilu allaahu, Ilaahay wuu dhumiyaa, aldaalimiina, daalimiintoo kelimada haabit cala allaahu, Ilaahayna wuxuu falaa ee uu sameeyaa maa yashaa'u, wixii markaa uu doono. Kelimada haabitada kelimada towxiidkaa loola jeedaa. Qof kastoo hadalkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah noqdo, jannaduu galaa buu dhahay nebiga. Saa darteed kelimada towxiidka waa kelimada su'aasha qabriga ah.
Qofku mar allaala marka adduunkuu ka sii tegaayo Ilaahay wuu ku sugaa, wuu dhihi karaa macnaha. Aakhirana waxaa dhici karta in loola jeedo marka qabriga su'aasha lagu weydiiyo. Yuthabbitu allaahu, Ilaahay wuu sugaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, bilqowli athaabiti, qowlka haabitada ah, kelimada sugan ayuu ku sugayaa, fi lxayaati addunyaa wa cinda sakaraat baa la yidhi, wa fi alaakhirana waa qabriga agtiisa. Wayudilu allaahu, Ilaahay wuu dhumiyaa oo kelimadaa wuu dhinac maray. Awoodi karaan mana samayn karaan aldaalimiina, daalimiinta waa kuwii aan ku dhaqmi jirin ee Ilaahay wax u shariig yeeli jiray, ma dhihi karaan. Xataa haddii agtooda laa ilaaha ila Allah dhaha lagu dhaho, ma dhihi karaan, waayo Ilaahay baa hareer marinaayo, gees marinaayo. Kelimada qofka ku dhaqma oo da'bi u ahayd oo caada u ahayd oo mar kasta dhihi jiray yaa ku qowlay markuu dhimanayana. Laakiin ka kale Ilaahay wuu dhinac marinayaa. Wayudilu allaahu aldaalimiina, Ilaahay daalimiinta wuu dhuminayaa. Wayafcalu allaahu, Ilaahayna wuxuu sameeyaa, maa yashaa'u, wax allaala wixii uu doono. Alam tara, ma aragtay rasuulkii Allow, ila aladiina, alam tara, miyaadan arkin, ila aladiina kuwii xaggooda baddaluu beddelay nicmat Allaahi, nimcadii Ilaahay, kufran, gaalnimo ku beddelay, oo wa axalluu dejiyey mahum qoomkoodiina daara albawaari, halaag daarteedii dejiyey, daar halaageedna dejiyey qoomkooda. Ma aragteen kuwa xaaladooda? Alam tara, miyaadan arkin, ila aladiina kuwii xaggooda baddaluu nicmat Allaahi, nimcadii Ilaahay ku beddelay kufran, gaalnimo, oo wax allaala wuxuu Ilaahay ugu nimceeyey si aan fiicnayn oo shukrigii ahaa si aan ahayn markaa u isticmaalay. Nimcadii Ilaahay bay kufri iyo gaalnimo ku beddeleen oo wa axalluu dejiyey qowmahum, qoomkoodiina dejiyey daara albawaari, halaag daarteeda, daar halaageed dejiyey. Daarta bawaarka tee waaye? Jahannama, waa jahannamo. Yaslawnaha ama jahannama, jahannamay yaslawnahaa gelahayaan. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, alqaraaru, sugnaasho, meel lagu sugnaado oo dad galaanay fadhiistaanay joogaan u baas leh buu dhahay Ila subxaana wa tacaala. Idan horaa u soo tilmaamnay, lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka kufrigii nimcada Alle ay ku kufriyeen, kufrigii Ilaahay nimcadiisa ay ku bedeleen shukrigii meeshii laga rabay gaalnimo, saa darteed baa qoom hadda ka hor jiri jiray Ilaahay nimco fara badan siiyey, kabacdina ay ku kufriyeen, nimcadii laga qaaday, reer Saba oo kale. Markuu Ilaahay ka hadlaya muxuu dhahay? Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Reer Saba degaankooda aayad baa ku sugan. Jannataani, waa laba beerood, can yamiinin wa shimaalin, midig iyo bidix baa uga taala, midig iyo bidix bay markaa ku tiilay. Can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayiba wa rabbun ghafuur buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Cuna risqiga Ilaahay, cuna, kuluu min risqi rabbikum, markaad cuntaanna washkuruuhu, ku shukriya. Kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayiba. Meeshaan beled tiib ah waaye. Xataa magaalada ay deganaayeen kaneeco xataa ma lahayn baa layidhi, wax qaniin ah ma lahayn, qabow badan ma lahayn, kuleel badan ma lahayn. Baldatun tayiba, beled tiib ah waaye, naamuus ma laha, kaneeca ma laha, qaniin ma laha, wa rabbun ghafuur. Beerahaana waxaa la tilmaamaa qofku markuu rabo inuu soo gurto maba u baahnaba inuu gacanta u taago. Gabadhu mar allaala marka beerta loo diro dambiisha madaxay saaranaysaa, albaabkanay beerta ka gelay, way soconaysaa bas, albaabkay uga baxaysaa tufaax, muus, canab, wax kastoo uga buuxaa, hal mar ayadoon gacanta saarin. Ayadoo xaaladoodu saa ay tahay nimcadii Ilaahay ku shukrin waayeen baa la yidhi. Wa rabbun ghafuur. Maxay sameeyeen? Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarbi. Nimcadii Ilaahay ku shukrigiisii bay ka jeesteen. Fa acraduu fa arsalnaa calayhim, waxaan ku soo dirnay, sayla alcarimi, daadxoor ama kanaalkii biyaha ahaa yaa lagu soo fatahiyey beertiiba. Wabadalnaahum bijannatayni jannatayni dawaatay ukulin khamtin wa aflin wa shayin min sidrin qaliil. Wixii mooska ahaa, tufaaxa, inta dambiisha buuxsanto, geed gobeed iyo geed shawri iyo wax qodxo ah iyo waxaan faa'iida baa loogu bedelay. Marka nimcada Ilaahay kufrigii ay kufriyeen darteed baa saa loo yeelay. Waata Ilaahay lidaalika jazaynaahum bimaa kafaruu, waa nimcadii alle ay ku kufriyeen baan saa u yeelnay. Wahal nujaazi ila alkafuur, kaafiriin meema cid kalaa saa loo jaasiyaa? Waa maya. Jahannama, jahannamay yaslawnahaa gelahayaan. Wa bi'sa alqaraar, qaraar iyo sugnaashana taasaa u baas leh, waa jahannamee. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay andaadan, wax andaad ahoo asaga la mid ah, liyudiluu say uga can sabiilihi jidkiisa. Qul dheh tamatacuu raaxaysta, fa inna masiirakum hoyadkiinnii meeshaad ahaanaysaan ila annaari, naarta xaggeeda waaye, naartaad ahaanaysaana iska raaxaystaa markaa la yidhi. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay ayaa waxay u yeeleen andaadan, wax andaad ah. Rasuulkaa su'aal la weydiiyo la yidhi dembi la samamo, dembi la galo maxaa u weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaquka, inaad Ilaahay nid u samayso adigoo og inuu ku khalqay buu dhaha Ilaahay ee nebiga. Wajacaluu lilaahi andaadan, Ilaahay bay andaad u sameeyeen liyudiluu say u dhumiyaanay dadka uga hor jeestaan can sabiilihi Ilaahay jidkiisee. Qul dheh tamatacuu raaxaysta, adduunkiina ku raaxaysta, fa inna masiirakum masiirkiinnii meeshaad ahaanaysaan iyo meeshaad u noqonaysaan ila annaari, naarta xaggeeda waaye. Qul dheh licibaadiya addoommadayda alladiina aamanuu rumeeyey, rasuulkii Allah waxaad ku dhahdaa yuqiimu asalaata, ha oogaana salaada, wayunfiquu ha nafaqeeyaanoo ha bixiyaana mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsuqnay, siran si sir ahoo qarsoodi ah, wa calaaniyatan iyo si calaaniyo muuqata, min qabli an ya'tiya intuusan imaanin ka hor yowmun maalin laa baycun beec iyo wax kala gadasha fiihi maalintaa gudaheeda uusan jirin, walaa khilaalo iyo saaxiibtinimo, khilaalna uusan markaa jirin iyo wadaynimo maalintaa intaan la gaarin. Maanta salaadana ha ogaano, wax allaala wixii aan siinayna qayb ka mida ha ka bixiyaana dheh buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Qul dheh licibaadiya addoommadayda waxaad ku dhahdaa aladiina aamanuu kuwaasoo rumeeyey, yuqiimuu ha oogaano say u oogaan alsalaata salaadee, ha nafaqeeyaano ku dheh say u nafaqeeyaan oo ay u bixiyaan mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsuqnay, siran si qarsoodi ahoo sir ah, wa calaaniyatan iyo si calaaniyo markaa muuqata, si qarsoodi ah iyo si muuqataba waxaa u bixiyaano min qabli an ya'tiya intuusan imaanin ka hor yowmun maalin laa baycun beec uusan jirin fiihi maalintaa gudihiisa, walaa khilaalu khilaal iyo wadaynimona aysan markaa jirin. Allaahu Ilaahay alladii allihii waaye khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda arlada oo wa anzala soo dejiyey min alsamaa'i xagga samadana maa'an biyo ka soo dejiyey, fa akhraja wuxuu ku soo bixiyey Ilaahay bihi biyaha min athamaraati midhaha xaggooda risqan risqi siin darteed lakum adinka laydin risqi siinayo. Wasakhara wuxuu idiin saqiray lakum adinka alfulka doomihii litajriya way socdaan say ugu socdaan filbaxri badda dhexdeeda biamrihi amarkiisa. Wasakhara wuxuu kaloo idiin saqiray Ilaahay lakum adinka alanhaara webiyaasha. Wasakhara lakum wuxuu kaloo idiin saqiray alshamsa qoraxda waalqamara iyo dayaxa daa'ibayn laba joogta ayagoo ah. Wasakhara lakum wuxuu kaloo idiin sakhiray Ilaahay alleyla habeenkii iyo walnahaara maalintiiba. Alleyla wannahaarana Ilaahay waa idiin saqiray. Allaahu Ilaahay alladii allihii waaye khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka toddobada ah iyo waalarda arlada toddobada ahna abuuray. Wa anzala Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey min alsamaa'i xagga samada, waa xagga koree, maa'an biyo, fa akhraja bihi wuxuu ku soo saaray ila uu ku soo bixiyey biyaha min athamaraati thamaraadka iyo midhaha xaggooda risqan lakum risqi siin darteed idinka laydin risqi siinayo. Risqi ayuu idin yahay himaarta iyo midhaha si idinka laydinku arsuqo. Wasakhara lakum wuxuu kaloo Ilaahay idiin saqiray alfulka doomiha Litajriya, inay dareeraan oo ay ku socdaan, filbaxri, badda dhexdeeda, biamrihi, Ilaahay amarkiisa. Ilaan waxa ay wadaan maraakibtii doomaha iyo sida culayska uu yahay dii biyaha ay ku socdaan, hoosna aysan u degaynin, waa Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala. Litajriya fi lbaxri biamrihi, amarkiisa. Wasakhara lakum, wuxuu kaloo Ilaahay idiin sakhiray, alanhaara, webiyaashana Ilaahay wuu idiin sakhiray. Wasakhara lakum, wuxuu kaloo idiin sakhiray Ilaahay ashamsa, qoraxda, iyo waalqamara, daa'ibayni, laba joogto ayagoo ah. Waa laba daa'ibayn ahoo subax kasta waa la fishaa qoraxda inay soo baxdo, markay dhacdana qamarka iyo dayaxaa la fishaa habeenka inuu yimaado. Waa laba joogto ah oo aan la weynaynin. Wasakhara lakum ashamsa, shamsadiina Ilaahay wuu idiin fududeeyey, iyo waalqamara, dayaxa. Sidoo kale waad intifaacsataan, kuleel ayay leedahay, dhibna ma idin gaarsiiso, nafciyo waxtar baa markaa idinkugu jira. Qamarkana saasoo kale. Wasakhara lakum ashamsa, qoraxdiina waa idiin sakhiray Ilaahay, iyo waalqamara, dayaxa, daa'ibayni, laba daa'ibayn ayagoo ah, laba joogtaa ayagoo ah. Wasakhara lakum, wuxuu kaloo idiin sakhiray Ilaahay, alleyla, habeenkii, iyo waalnahaar, maalintiina Ilaahay wuu idiin fududeeyo, wuu idiin sakhiray, oo habeenkii markuu baxana maalintii baa timaada, maalintu markay baxdana habeenkiiyaa yimaada, habeenku markuu baxo maalintiyaa imaanaysaa. Markasaa darteed taana Ilaah baa idiin sakhiray subxaana wa tacaala. Wasakhara lakum ashamsa, qoraxdii buu idiin sakhiray, iyo waalqamara, dayaxa, daa'ibayni, ayagoo joogto ah. Wasakhara lakum alleyla, habeenkiina wuu idiin fududeeyey, iyo walnahaara, maalintiiba. Tu'tii, way bixisaa geeddaa, ukulahaa, miraheeda, kulla xiini, wakhti walba, biidni rabbiha, Rabbigeed idinkiisay ku soo bixisaayay ku siisaa dadka. Wayadribu allaahu, Ilaahayna wuxuu u yeelaa, alamhaala, mathalyaalka, linnaasi, dadka, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay waana qaataan. Wamathalu kalimatin, kelimad tusaalaheeda, khabiifatin, khabiifad ahoo xunna, ka shajaratin, waa sidii geed oo kale, khabiifatin, khabiifad ahoo, ijtuhad, la jirid gooyey, min fawqi alardi, arlada korkeeda laga jirid gooyey, maa lahaa min qaraar, geeddaa qaraar iyo sugnaasho. Yuthabbitu allaahu, Ilaahay wuu sugaa, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, bilqowli athaabiti, qowlka haabitadee sugan, fi lxayaati addunyaa buu kula sugaa xayaatada adduunkii, wa fi alaakhirati, aakhirada. Wayudilu allaahu, Ilaahayna wuu dhumiyaa, aldaalimiina, daalimiinta. Wayafcalu allahu, Ilaahayna wuxuu falaa, maa yashaau, wixii uu doono. Alam tara, ma aragtay, ila aladiina, kuwii, badaluu, bedelay, nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa, kufran, gaalnimo ku bedelay, oo wa axalluu, dejiyey, qowmahum, qoomkooda, daara albawaar, halaag daarteeda dejiyey iyo daar halaageed, jahannama, jahannamayna yaslawnahaa galayaan. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday, alqaraaru, meel lagu sugnaado. Wajacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi, Ilaahay, andaada, wax andaad ahoo asaga la mid ah, liyudiluu, say u dhumiyaan, can sabiilihi, jidkiisay dadka uga dhumiyaane. Qul axuu raaxaysta, fa inna masiirakum, masiirkiina iyo meeshaad ahaanaysaan iyo hoyadkiinu, ila annaari, naarta xaggeeday ahaatay. Qul dheh licibaadiya, addoommadayda, alladiina, kuwaasoo, aamanuu, rumeeyey, yuqiimu asalaata, salaada ha oogaana ku dhisay u oogaan, wayunfiquu, ha nafaqeeyaanoo ha bixiyaana, mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnayna, siran, si sir ah oo qarsoon, wa calaaniyatan, iyo si calaaniyo markaa muuqata, min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin ka hor, yowmun, maalin, laa baycun, beecuusan fiihi, gudihiisa ahaanin, uusan beec jirin, walaa khilaalu, khilaal iyo saaxiibtinimona aan markaa jirin. Allahu Ilaahi alladii, allihii waaye, khalaqa, abuuray, alsamaawaati, samaawaadka abuuray, iyo waalarda, arlada, wa ansala, ka soo dejiyey, min alsamaa'i, xagga kore, maa'an, biyo, fa akhraja bihi, wuxuu ku soo bixiyey biyahaana, min athamaraat, risqi siin, lakum, adinka laydin arsuqaya darteed. Wasakhara lakum, wuxuu kaloo Alla idiin sakhirayow idiin fududeeyey, alfulka, doomaha, litajriih, inay ku socdaan, filbaxri, badda dhexdeedu Alla u sakhiray, biamrihi, amarkiisay kula socdaan.
Wasakhara lakum, wuxuu kaloo idiin sakhiray, lakum adinka, alanhaara, webiyaasha. Wasakhara, wuxuu kaloo idiin sakhiray, lakum adinka, ashamsa, qoraxda, waalqamara, dayaxa, daa'ibayni, laba daa'ibeyn ahoo joogto ayagoo ah, midna aan la weynaynin. Wasakhara lakum alleyla, habeenkiina wuu idiin sakhiray saad u heshaan nastiimo, waannahaara, maalintiina Ilaahay wuu idiin sakhiray. Wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.